Sanad ayaa ka soo wareegtay dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine 24-kii Februari ee sanadkii tegey. Madaxda caalamka ayaa maanta siyaabo kala duwan ooga hadlay saameynta dagaalkaasi ee dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba uu ugu yeeshay guud ahaan adduunka. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in sanadkii tegay uu Soomaaliya uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa tan iyo 2017-kii. Dunidu waxa ay ka cabsi qabtaa in dib uu u curto tartanka nukliyerka kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isbuucani ku dhawaaqay in guud ahaanba uu dalkiisa isaga baxay heshiiskii hubka nukliyeerka ee uu kula jiray dalka Maraykanka. Waagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Waxaanu ka eegi doonaa qeybaha ugu horeeya ee warkeena caawa sanad gurida kasoo wareegatay dagaalka wadamada Ruushka iyo sidoo kale ee Ukraine. Sanad ayaa kasoo wareegtay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii February ee sanadkii tegey. Madaxda caalamka ayaa maanta siyaabo kala duwan oga hadlay saameynta dagaalkaasi uu dhaqaale ahaan iyo sidoo kale amni ahaanba uu ugu yeeshay guud ahaanba caalamka. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif oo ku sugan stuudiyaha labaad ee telefishinka Shakaal ayaan si toos usoo gelin doonaa. Waxa uu inoo faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira sanad guurada kasoo wareegatay dagaalkaasi. Baashi, soo dhawow haddaad imaqlayso.
Cali, waa mahadsan tahay. Hal sano ayay maanta ku buuxdaa 24-ka February markii duulaanku uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. 24-kii February 2022, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay howlgal military oo gaar ah oo dalkiisu uu ku gelayo dalka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa ka gudbay soodimaha dhinaca Ukraine, waxaana duqeyn cir iyo bad iyo dhulba leh ay Ruushku ku qaadeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Caasimadda Kiev ee dalka Ukraine ayaa siiriga colaadda uu ka yeeray. Duqeyn aan kala joogsi lahayn ayaana Ruushku waxa uu ku garaacay magaalooyinka Ukraine. Caasimadda Kiev, goobihii ciidamada ay deganaayeen iyo weliba ciidamadii cirka, badda iyo dhulkaba waa uu duqeeyey Ruushku. Ilaa in ka badan 13 milyan oo qof oo Ukrainiis ah ayaa Qaramada Midoobay ku qiyaastay inay ka qaxeen dalka Ukraine. 10,000 wax ku dhowo dhimasho ayaa la sheegay in sanadkaasi ay dhinteen oo rayida. Militariga Ukraine waxaa gaaray jab weyn markaas oo duulaanka Ruushka uu bilaabmay 24-kii February. Wixii ka dambeeyey muddada sanadka ah ee uu socdo duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaa dhinaca kale Ruushka gaaray daqaro waaweyn oo dhinaca dhaqaalihiisa. Reer galbeedku markii Ruushka uu ku dhawaaqay howlgalka waxay la bartilmaameysadeen cunaqabateyno kala duwan. Ruushka waxaa laga saaray nidaamka lacagaha ee SWIFT la yidhaahdo oo gebi ahaanba bannaanka laga dhigay. Waxaa la joojiyey ka qaybgalka Ruushka dhinaca diblomaasiyadda oo dhan. Waxaa kaloo ay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, ay bartilmaameedsadeen saraakiil, shakhsiyaad, shirkado iyo dad aada ugu dhowdhowaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo cunaqabatayn la duldhigay. Intaasi kadibna reer galbeedku waxay bilaabeen gurmad military ama gurmad ay u sameeyeen gargaar military dhinaca Ukraine. Marka la isku soo xooriyo muddo sanad ah oo uu socdo dagaalka Ukraine, waxay u muuqataa Ruushku inuu dhul ballaaran oo ka tirsan Ukraine isku ballaariyey, gaar ahaan bariga. Tallaabooyinka Ruushku dagaalka kadib uu qaaday waxay ahayd in gobollada Luhansk iyo Donetsk ee ka tirsan Ukraine uu ku dhawaaqay inay yihiin jamhuuriyad madax bannaan oo ka tirsan dalka federaalka ee Ruushka. Tallaabadaasi sidoo kale way cambaareeyeen reer galbeedku. Qaramada Midoobeyna waxay ku tilmaamtay xadgudub dhuleed oo Ruushka uu ku kacay iyo inuu jabiyey ama uu jabiyey qawaaniinta Qaramada Midoobay ee dhinaca soodimaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in uu iska caabinayo in NATO ay ka soo dhawaato soodimihiisa. Waa tallaabada ugu weyn ee duulaanka dhalisay markii madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku dhawaaqay in dalkiisa Ukraine uu doonayo inuu ku biiro gaashaanbuurta military ee NATO oo Maraykanka uu waayeelka u yahay. Dalka Ukraine waxa uu Ruushku ka dhigay dukum daakum. Kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka ayuu baabi'iyey. Dekedihii waaweynaa ee dalka Ukraine ayaa u noqday kuwo baaba-ay marka la fiiriyo duqeymo aan loo meeldayin.
Waxaa kaloo Ruushka uu go'doomiyey oo caalamka uu ka go'doomiyey haruurkii Ukraine oo kaydkii yaalay dalka Ukraine uu diiday in la dhoofiyo, walow mar dambe bartamihii sanadkii 2022-kii uu Ruushka ku aqbalay wadahadal garwadeen ay ka ahaayeen Ruushka iyo Qaramada Midoobay. Laakiin weli dhibaatooyinka dhaqaale iyo sicir bararka dunida oo dhan waa laga dareemay, maadaama Ukraine ay ka mid ahay dalalka ugu badan ee dunida soo saara saliidda gabaldayaha la yidhaahdo iyo haruurka ugu badan ee caalamka. Adduunku waxa uu galay qalalaaso siyaasadeed iyo qalalaaso dhaqaale oo xoog leh. Ruushkuna waxa uu sheegay inuusan u aabayeeli doonin wax walba oo cunaqabatayn oo reer galbeedku saaraan. Sidoo kale muddada sanadka ee dagaalka Ukraine socday, Ruushka daqaro kale ayaa ku dhacay oo waxaa duqeymo lala eegtay oo la burburiyey qeybo ka mid ah jasiiradda Crimea, gaar ahaan buundada xidhiidhisa dalka Ruushka iyo jasiiradda Crimea. Waxaa kaloo Ruushka la weeraray oo la qarxiyey dhuumihiisa Nord Stream 1 iyo 2 la yidhaahdo ee badda Baltiga ee hoos mara, kuwaasoo gaaska ugu badan ee ku qulqula qaaradda Yurub ee dhinaca Ruushka ka tagaahi ay marayeen. Ruushka falalkaas oo dhan waxa uu ku tilmaamay in dalalka reer galbeedku ay ka dambeeyaan. Muddo sanad ah oo ay sanad jirsatay dagaalka iyo colaadda ka oogan dalka Ukraine, weli dunidu waa ay dareemaysaa dhibaatooyinka ka soo gaaray dhinaca dhaqaalaha dagaalka Ukraine. Maanta si weyn ayaa looga hadalhayay caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu tilmaamay in aysan jabi doonin oo adkaysi ka qaadayaan dagaalka, 2023-kana ay Ruushka jebin doonaan haddii ay gargaar military oo xoog la ka helaan wadamada reer galbeedka. Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqay 2 bilyan oo gargaar dheeraad ah oo military. Sidoo kale dadka maanta ka hadlay arrinta colaadda waxaa ka mid ah boqorka dalka UK, Boqor Charleska Saddexaad. Waxa uu tilmaamay adkaysiga reer Ukraine inay calaamad u tahay guul inay gaari doonaan. Waxa uu sheegay in waaye adag ay soo mareen Ukrainiyiintu muddo sanad ah oo aan kala joogsi lahayn duqeynta Ruushku. Waxaa kale oo uu rajeeyey dhinaca Ukraine inay guulo gaaraan. Laakiin dhinaca Ruushka oo maanta iyaguna hadlay, gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee midowga dhinaca Ruushka, Dimitri Medvedev ninka la yidhahdo, horena usoo noqday madaxweynaha dalka Ruushka, waxa uu tilmaamay in Ruushka uusan joojin doonin duulaanka Ukraine ilaa uu ka sugayo ama uu gaarayo xaduudaha Ukraine ee dhinaca Poland. Arrintaas waxa uu ku fasiray in uu hakinayaan duulaanka ay ku yihiin, sida hadalka u dhigay, gaashaanbuurta military ee NATO. Duulaanka Ruushka waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah in dalal dhexdhexaad siyaasad ahaan ahaa dunida ay markan tooda u yaabeen, waana labada dal ee la yidhaahdo Sweden iyo Finland oo siyaasad ahaan u dhaqmayay qaab qabow oo aan gaashaanbuurta military horey ugu jirin ee NATO. Finland iyo Sweden waxay dalbadeen inay ku biiraan gaashaanbuurta military ee NATO, iyagoo ku cabsaday in Ruushku laga yaabo inuu duqeyn karayo ama dagaal uu la geli karayo, maadaama Finland soodin dheer ay la leedahay dhinaca waddanka Ruushka. Labadaasi dalab ee labada dowladood ee Sweden iyo Finlandna weli si rasmiya dalabkooda looma aqbalin, oo Turkiga ayaa shuruuda ku xiray oo xubin muhiima ka ah gaashaanbuurta military ee NATO. Marka Cali laysku soo xooriyo, dagaalka Ukraine ee sanad jirsaday waxaa dunida uu geliyey qalalaase dhaqaale, qalalaase ammaan iyo weliba hubanti la-aan caalamku. Dhowaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaba uu ka baxay oo uu laalay heshiiskii Maraykanka kala dhexeeyey dhinaca xakamaynta hubka nuclearka, taasoo khubarada ammaanku ay sheegeen in laga yaabo in dunidu hubanti la-aan amni ay gasho. Marka sanadka ka soo wareegay ama sanad guurada ka soo wareegatay dagaalka Ukraine waxa uu muuqdaa mid weli sii soconaya, Ruushkuna ifafaalo kale ma muuqato. War kale oo ka soo baxay dalka Shiinaha ayaa sidoo kale maanta ku dhawaaqay inay doonayaan inay gogol nabadeed ay ka galaan xaaladda dhinaca dagaalada. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinuhu waxay sheegtay ama ay soo gudbisay 12 qodob oo dhinacyada ay u dirtay si ay u dhexdhexaadiso Ruushka iyo Ukraine. War ka soo baxay la taliyo sare oo ka tirsan madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu tilmaamay in dalka Shiinuhu qodobada qaybtooda ay u muuqanayaan bay yidhahdeen inaysan dhexdhexaad ahayn, laakiin Ruushku waxa uu tilmaamay wax walba oo wadahadala inuu diyaar u yahay, laakiin kuwa wax diidana ay yihiin saraakiisha Ukraine oo ay ku xaglinayaan inay u janjeeraan dhinaca wadamada galbeedka. Goor dhaweynta waxaa hadlay sidoo kale xogayaha gaashaanbuurta military ee NATO, Jens Stoltenberg, waxaana uu tilmaamay in Shiinaha aan si dhaba loo qaadan karin waxyaabaha uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadinayo Ukraine iyo dhinaca Ruushka. Waxaana uu tilmaamay in haba yaraatee Shiinuhu uusan horey u geysan wax cambaarayn ah iyo inuu duulaan ku tilmaamo waxa Ruushku dagaalka uu ku qaaday dhinaca Ukraine. Marka Waxay u muuqataa xiisaddan inay ka gudbaysay soodimaha dhinacyada Ruushka iyo Ukraine oo ay noqonayso xiisad caalami ah marka la fiiriyo dagaalka Ukraine ee sanad jirsaday.
Amaba inoo faahfaahinayay wararka la xiriira dagaalka sanad jirsaday ee wadamada Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in sanadkii tagay ee 2022-kii ay Soomaaliya u ahayd sanadkii ugu dhimashada badneed tan iyo sanadkii 2017-dii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in sanadkii tagay ee 2022-kii uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-dii, sababo la xiriira inay kordheen weerarada khasaaraha badan ee kooxda Al-Shabaab. Sanadkii tagay ayaa sidoo kale ahaa kii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna xilka hayay 8 bil iyo bar ka mid ah sanadkaas. Soomaaliya oo sidoo kale wajahaysa abaaro daran ayaa la kulantay koror weeraro, iyada oo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleyda ay qaadeen dagaal aan waxba loola harin oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Weerarada sii socda ee Al-Shabaab oo dhaliyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, rabshado galmo oo dagaalka la xiriira iyo sidoo kale kororka khasaaraha dhimasho ee shacabka waa wax aada looga naxo, ayuu Antonio Guterres ku yiri warbixin uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intii lagu guda jiray muddada dib u eegista lagu sameeyey oo ah dabayaaqadii Agas ee sanadkii tagay ilaa horaanta Februari ee sanadkan, Guterres ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu diiwaan geliyey in khasaaraha shacabka uu sare u kacay 153% oo uu gaaray 1059 oo ay ku jiraan 382 dhimasho ah, kuwaas oo badankooda lagu eedeeyey Al-Shabaab. Korarka khasaaraha ayaa sanadkii tagay ka dhigaya kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-dii, ayuu yiri Antonio Guterres. Bilihii dhowaa ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaadka macawisleyda ayaa deegaano badan kula wareegay howlgallo ay taageerayaan duqeymaha Mareykanka. Hase yeeshee, kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah la dagaalamaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli maamusho qeybo ka mid ah baadiyaha dalka, waxayna sii wadaan inay qaadaan weeraro argudasho. Weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii uu bilowday howlgalka dowladda bartamihii sanadkii tegay waxa uu ahaa mid ay kooxda ka fulisay aagga xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee Muqdisho bishii Oktoobar, kaasi oo ay ku dhinteen 121 qof. Hase yeeshee, Guterres ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Soomaaliya inay xaqiijiyaan in tallaabooyinka ka hortagga argagixisanimada aysan ku xadgudbin xorriyadda hadalka. Waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xarigga sharci darrada ah ee saxafiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta. Waxa uu sheegay in dagaalka socda iyo amni darrada ay guryahooda ka qaxiyeen 600,000 oo qof sanadkii tegay, ayna weli caqabad ku yihiin howlgallada bini-aadanimo. Qiyaastii 1.3 milyan oo qof oo kale oo 80% ah haween iyo caruur ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya sababo la xiriira abaarta ku dhufatay Bariga Afrika. Inkasta oo heerka macluusha aan weli la gaarin, haddana Guterres waxa uu sheegay in 8.3 milyan oo qof oo ah kala bar shacabka Soomaaliya ay sanadkan u baahnaan doonaan gargaar bini-aadanimo, kadib 5 sano oo roobabka aanay u dayin sidii loogu baahnaa. Abaarta ayaa noqotay tii ugu muddada dheereed uguna darneyd ee taariikhda dhow ee Soomaaliya. Guterres waxa uu sheegay isugeyn heerka dhimashada ay u badan karto si la mid ah macluushii ugu dambeysay ee Soomaaliya oo dhacday 2011-kii, markaasi oo 260,000 oo qof oo kala bar ay ahaayeen caruur da-doodu ka yar tahay da-da 6 jirka ay gaajo u dhinteen. Wagaaga daawadayaal, madaxweynaha dalkani Kenya William Rutona waxa uu sheegay in xilligan aan la joogin xilli wadanka uu cunto kasoo dejisto ama kasoo dhoofsado wadamada caalamka, islamarkaana loo baahan yahay in Kenyaanka ay abuurtaan xilligana la joogo amaba ay gaaraan sidii ay dibadda dalka dibaddiisa ay dalagooda ugu dhoofin lahaayeen. Fatix Maxamed Xasan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in aan la joogin xilligii wadanka uu cunto kasoo dejisan lahaa dibadda, balse ay tahay in Kenya ay isku filnaato oo ay dalag u iibgeyso caalamka kale. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inay lagama maarmaan tahay qaadashada go'aamo muhiim ah oo tani looga dhabaynaya. Madaxweynaha ayaa ku taliyey in wax soo saarka beeraha loo bedelo howlo ganacsi oo lagu kobcinayo dhaqaalaha. Arrintan ayuu ka hadlay xilli uu xarunta madaxtooyada.
State House ee magaalada Nairobi uu kulan wadatashi ah kula qaatay barasaabyada ismaamulada, saraakiisha wasaaradaha maalgashiga, ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galay hay-adaha horumarka ee saaxiibada la ah Kenya. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay wanaajinta howlaha ganacsiga, xoojinta iyo isku xirka suuqyada iyo in dowladda iyo deegaanada laga aas-aaso warshado. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in badeecooyinka laga soo saaro gudaha wadanka ay yihiin kuwo qiimo leh oo caalamka looga baahan yahay. Waxa uu ku celceliyey in Kenya ay awoodo inay soo saarto cunto ku filan oo ay shacabkeeda quutaan, si inta dheeraadka ah loogu dhoofiyo dibadda. Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto dhulka ballaaran ee bannaan ee ku yaala ismaamulada Turkana, Mandera, Wajeer iyo deegaanada kale ee xoolo dhaqatada ah si dalag kala duwan loogu beero. Ruto ayaa xusay in haddii la adeegsado hanaanka lagu waraabiyo beeraha in deegaanadan laga soo saari karo cuntooyin badan.
Aada bay u mahadsan tahay Fatxi Maxamed Xasan. Maxkamadda Milimani ee magaalada tan Nairobi ayaa 20 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay nin lagu eedeeyey in uu maleegayay inuu weerar argagixiso uu ka geysto howlka shirarka caalamiga ah ee KICC ee ku yaala magaalada tan Nairobi. Maxkamadda Milimani ee magaalada tan Nairobi ayaa dembi ku heshay eedeysane lagu magacaabo Victor Odede. Shakhsigan iyo tuhmanayaal kale ayaa loo haystaa inay bishii koowaad ee sanadkii 2019-kii ay qorsheeyeen weerar la doonayay in lagu qaado xarunta shirarka caalamiga ah ee KICC. Victor ayaa sidoo kale loo haystay inuu xog u ururiyey si uu uga caawiyo falkan argagixiso ee aan lagu guuleysan. Garsooraha maxkamadda Milimani ayaa ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Waxa uu xaakimka sheegay in haddii weerarkan la fulin lahaa inay ka dhalan lahayd saameyn ballaaran. Victor ayay qaraabo yihiin eedeysano kale oo isna horey loogu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu caddeeyey argagixisinimo. Waxa uu maxkamadda u sheegay in la siray si uu hagardaamo u sameeyo, maadaama uu wajahayay murugo nololeeda. Saraakiisha waaxda dacwad oogidda ayaa maxkamadda u sheegay in Victor iyo eedeysano kale oo lagu magacaabo Maxamed Yare Cabdalla ay shirqool sameeyeen oo ay ururiyeen xog ku saabsan amniga xarunta KICC, iyagoo doonayay in goobta la qarxiyo. Waaxda dacwad oogidda ee dalkani Kenya ayaa xustay in eedeysanaha uu xogta u gudbiyey Maxamed Yare Cabdalla isagoo adeegsanaya barta Facebooka. Inta la hubo, laba ka mid ah ciidamada booliiska ee deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa ku dhintay qarax miino oo lagula eegtay wadada isku xirta Dhadhaab iyo sidoo kale magaalada Gaarisa. Waatan Fatxi Maxamed Xasan oo mar kale warbixintan inoo eegeysa.
Inta la hubo, laba ka mid ah ciidamada booliiska ee deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa ku dhintay qarax miino ah oo maanta laga soo tabiyey wadada isku xirta Gaarisa iyo Dhadhaab. Wararka ayaa sheegaya in miinada dhulka lagu aaso wadada loo geliyey baabuur ay leeyihiin ciidamada booliiska ee Dhadhaab. Dhacdadan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay saddex ka mid ah saraakiisha ammaanka. Dhaawaca ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Gaarisa. Weerarka ayaa ka dhacay meel 2 kilomitir u jirta tuulada Xagarbuul ee deegaanka Dhadhaab. Laamaha ammaanka oo goobta gaaray ayaa wado baaritaano dabagal ah. Isla bishan dhexdeeda ayay ahayd markii meel aan ka fogeyn halka uu maanta qaraxan ka dhacay miinada dhulka lagu aaso lagula eegtay ciidamada ammaanka, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ammaanka ee deegaanka Dhadhaab ayaa weli faahfaahin ka bixin dhacdadan cusub oo ay si aad ah u cambaareeyeen shacabka iyo madaxda.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Dunida waxaa laga cabsi qabaa inuu dib u curto tartanka nukliyeerka kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isbuucani ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee uu kula jiray wadanka Mareykanka. Waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo tartan dhinaca hubka nukliyeerka ah oo caalami ah kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay toddobaadkan inuu joojinayo heshiiskii u dhexeeyey iyaga iyo Mareykanka ee ku aadanaa xakameynta hubka nukliyeerka iyo iska warhaynta labada dal, heshiiskaas oo lagu magacaabo The New START. Heshiiskan ayaa xadidaya tirada madaxyada hubka nukliyeerka ee ay haystaan Ruushka iyo Mareykanka. Heshiiskan oo magaciisa rasmiga ah uu yahay New Strategic Arms Eradication Treaty Ama heshiiska cusub ee si qarsoodi ah hoos looga dhigayo hubka ayay kala seexdeen madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo madaxweynihii hore ee Ruushka ee xilligaasi. Heshiiskan hubka nukliyeerka ayaa ah kan keliya ee sii harsanaa ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa Salaasadii ku dhawaaqay inuu hakinayo ka qaybgalka heshiiskaasi ee Ruushka, isagoo oo ku doodaya in heshiiskaasi uu yahay mid aan macquul ahayn inuu sii shaqeeyo xilli NATO ay caawinayso Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka. Putin ayaa sheegay inuu ku amray saldhigyadiisa hubka nukliyeerka inay heegan galaan. Madaxweyne Putin oo habeennimadii Khamiista khudbad jeediyey ayaa ballan qaaday inuu lacago badan gelin doono horumarinta hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka. Ruushka iyo Mareykanka ayaa leh 90% hubka nukliyeerka ee dunida yaalla. Sidaasi awgeed ayaa heshiiskan la magac baxay The New START waxa uu xadidayaa in labada dal ay haysan karaan ilaa 1550 madax oo hubka nukliyeerka ah, iyo in labada dal uu midba midka kale uu kormeer ku sameeyo xarumihiisa hubka nukliyeerka 18 jeer sanadkii. Kormeerkan ayaa la hakiyey muddo 3 sannadood ah xilligii uu dilaacay xanuunka COVID-19, ilaa haatanna dib looma dhaqangelinin. Washington ayaa ku eedeysay Moscow inay ka mas-uul tahay dib u dhaca. Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey guud ahaanba warkeena caawo oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.